أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Yacmayn cibaado faral ah waxnaan markaasi dembiya lagu kulmayn oo muxarama, markaas waxay noqonaysaa layidhi karaahi bay iyaguna noqonayaan. Hadda marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan can alkhamri, khamriga ayay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarka ayay kaa su'aalayaan xukunkooda. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay fiihi maa labadaas isisiintooda ismun dembi ayaa ahowdha Ilaahay kabiirun oo weyn ayaa ahowdha Ilaahay. Wa manaaficu manaafic ayaana ku sugan howdha Ilaahay linnaasi dadka ugu sugan, dadka manaafic ayaa ugu sugan oo lado iyo farax ayaa ku sugan. Oo waxa weeye khamrada waxay ka helayaan lado iyo faraxay ka helayaan. Wa manaaficu manaafic ayaa linnaasi dadka ugu sugan. Khamrada waxaa la helayaa macaansi iyo farxada laga helaa layidhi. Waxa weeye qamaarkana isaga waxaa ku sugan isaabatulmaa'i, isaabatulmaali bilaa kadin ayaa la yidhi. Isagana maal ayaa lagu asiibayaa dhib la'aan, maxaa yeele qofku wax yar ayuuna meel dhigto intaasoo maala ku qaadanaya, labadoodaba xaaraan weeye. Wa manaaficu manaafic ayaa linnaasi dadka ugu sugan. Wa ismuhumaa dembigoodow dha Ilaahay ka dhalanaya oo mafaasida ka dhalanaysa ayaa akbaru weynow dha Ilaahay min nafcihimaa nafcigooda ka weyn laga helayow dha Ilaahay. Marka saa horuu soo sheegnay aayaddan markay soo degtay dadka qaarna way cabeen, qaarna way ka joogsadeen, ilaa waxa weeye aayatulmaa'ida looga xarimaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala khamrada iyo qimaarkii su'aashoodii halkaas ayaa looga baxay. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ayuu dhaha haddana Ilaahay maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinayaan, waxa ay bixinayaan qadarkoodu waxa uu la eg yahay ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay alcafwa. Alcafwa haddii markaasi wowda la kordhigo waxa weeye shay maaragtay muqadara ayaa lagu nasbinayaa oo waxaa lasoo qadarayaa ficil weeye. Anfiquu alcafwa leeyahay markaas, anfiquu bixiya ayuu dhah Ilaahay ayaa ku qadaran alcafwa shayga dheeraadkaa, alfaadil can ilxaajati weeye, waxa xaajadiinna ka dheeraadkaa bixiya weeye. Waxaad u baahantihiinna ha bixina oo naftiinna iyo owlaadiinna aad layacdaan weeye. Alcafwa mas haddii kalentoodo alcafwu la yidhaahdo waxaa weeye markaasi waxaa la soo qadarayaa mubtade ayaa ina lasoo qadaro ayaa khabar laga dhigayaa oo waxaa la leeyahay huwa kaas aad bixinaysaanu alcafwu waa midka dheeraadkaa weeye. Lamiir oo markaas mubtadaha soo qadaraysaa, alcafwu waa midka dheeraadkaa weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kamaa buyina lakum maa dukira kaa la soo sheegay sida laydinkugu caddeeyey ayaa yubayinullaahu alla uu caddaynayaa lakum idinkow dha Ilaahay al aayaati aayadaha uu idinkugu caddaynayaa lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaanow dha Ilaahay fi dunyaa fii amri dunyaa adduunyada amarkeeda aad ka fikirtaan. Amuurudunyaa waa laga fikirayaa iyo wal aakhirati aakhirada umuurteeda. Fata'khuduu bilaslaxi weye, fata'khuduuna bilaslaxi midka markaa maslaxada badanne oo wanaagsan aad qaadataan weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan asxaabtaadu canilyataamaa agoontay kaa su'aalayaan. Agoonta iyo waxyaabaha xarajka ahay kala kulmaayaan sha'nigooda ayay kaa su'aalayaan. Maxaa yeela waxay leeyihiin haddii ay wax la cunaan waxay ka baqaayaan inay dimbaabaan, haddii maalkooday u fogeeyaan carruurta ayagana ay fogeeyaanna carruurtii baa la yacmaysa agoontaaheeday oy gooni dacaam ugu sameeyaan, carruurtiina way la yacmaysaa, ayagana dhibaato ayaa ugugu sugan. Marka wayasaluunaka canil yataama intaana u gelin sabab nusuulka ayaa wuxuu ahay baa layidhi markii ay soo degtay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, aayaddaasoo suuratu nisa aan ugu tegi doono. Markay soo degtay kuwa maalka agoonta cunaaya dulmi ku cunaaya calooshooda muggeedoo naara ayay cunayaan, naarna way gelayaan saciira ayuu dhahay Ilaahay. Aayaddaa markay soo degtay ayaa kurba weyn ku dhacdaa layidhi dadkii owliyaa-ul aytaam ahay oo carruurta agoonta owliyada u ahay. Arrintaasay marka nabiga calayhi salaatusalaam u sheegteen. Markaasay waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow haddii waxaa weeye aan wax ku darsanno carruurta fa bidaruurati waxaa daruuradu keenaysaa in markaasi shay aan ka cunno maalkooda, haddaan iska dheeraynane waxa weeye mashaqo ayaa agoonta ku dhacaysa, dadka owliyadoodana mashaqaa ku dhacaysa, saa wax la yeelaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow islaaxun u hagaajin oo lahum maalkooda loo hagaajiyo agoonta weeye, maalkii oo loo siyaadiyo, haddana waxaa weeye iyo mudaakhalo ayaga la dhex galo.
Maalka tanmiyadiisa waxaa weeye in haddii masalanba lacag iyo waxay yihiin in tijaaro iyo wax loo geliyo oo loo siyaadiyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele maalka agoonta hadduu meel iska yaallo oo sanad walba xawl ku soo wareego, haddii waxyaabihii laga sakeyaha yihiin zake ayaa laga rabaa, zakada ayaa baabi'inaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay maalka agoonta u siyaadiya ayuu dhahay, oo wax ugu sameeya tijaaro iyo mucaamalo u geliya, si ayna maaragtay zakadu aysan u cunin. Marka ilaahay wuxuu yidhi islaaxun uu hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badanow dha ilaahay, min tarki daalika weeye kaas in laga tago. Wa in tukhaaliduuhum haddaad isku dheehatiin oo waxa weeye nafaqadiinna iyo nafaqadooda aad isku darsataan, fa ikhwaanukum walaalihiinni weyow dha ilaahay. Wa in tukhaaliduuhum haddaad isku darsataanne fa ikhwaanukum waa walaalihiinow dhah ilaahay, oo diinta ayaad idinkaiyo agoontuba walaalo aad ku tihiin. Wa min sha'ni al akhi yaa laga wadaa, walaalka sha'nigiisuna waxaa weeye an yukhaalida akhaahu weye, walaalkiisu inuu wax ku darsado weeye. Marka waxaa laga wadaa taas waa iska leedihiin. Wallaahu allana ayuu dhah ilaahay yaclamu waa og yahay almufsida midka mufsidka oo fasahaadinaya maalka agoonta fasahaadinaya oo mukhaaladadaas uu wax ku darsanayo ku fasahaadinaya, min almuslixi midka hagaajinaya ayaa alla ka og yahay. Marka ilaahay mid walba waa jaasinayaa, muslixana ilaahay islaaxiisa uu ku jaasinayaa, mufsidkana ilaahay ifsaadkiisa uu ku jaasinayaa. Hadda ilaahay markuu leeyahay wallaahu alla yaclamu waa og yahay almufsida midka mufsidkaa min almuslixi, waxa weeye ilaahay wax walba ogaalkoodu waa isugu mid, laakiin waxaa weeye digniin weeye laysu digaayo, qofka mufsidka ayaa loo digayaa in ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warqabo ayaa loo digayaa sida muslixa looga warqabo. Walow shaa allaahu alla haddou doonaayo ilaahay ma uusan doonine lacnatakum alla waa idin mashaqay lahay, dalayaqa calaykum weye ilaahay waa idinku celi lahay amuurta, maxaa yeele mukhaaladada ayaa ilaahay idinka xarimi lahay. Laakiin hadda ilaahay subxaana watacaala dhibaato ilaahay idin lama doonin. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw ilaahay maba doonin weye, lowdan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac wujuudaa la yidhaha. Walow shaa allaahu alla haddou doonaw ilaahay lacnatakum alla waa idin mashaqay lahay, oo waxa weeye mukhaaladada ayuu idinka xarimi lahay. In allaaha allow dha ilaahay casiizun allihii qaalib weeye amarkiisa, xakiimun allihii falsuuban weeye ilaahay wuxuu sancaynaayo. Marka ilaahay wax walba xikmad ayuu ku samaynayaao yadacu shaya fii maxallihi weeye, shay walba ilaahay booskiisa ayuu dejinayaa. Walaa tankixuu ayuu dha ilaahay ha guursanow dha ilaahay almushrikaati naagaha mushrikaadka oo kaafiraadka ah, xataa yu'minna intay ka rumaynayaan. Wala amatun addoonow dha ilaahay addoontaasoo mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin naag mushrikada oo xura, walow acjabadkumow dha ilaahay naagtaa mushrikadaa haba idin cajab geliso jamaalka ay leedahay iyo maalka ay qabto. Hadda marka waxa weeye waan sheegi doonaa axkaamteeda, waa kusoo laabanaynaa. Walaa tankixuu ha u guurinow dha ilaahay almushrikiina nimanka mushrikiinta ahow dha ilaahay oo kufaarta ahow dha ilaahay, almu'minaati yaa ku qadira naagaha mu'minaadka ah oo muslimiinta ah, xataa yu'minuu intay ka rumaynayaan mushrikiintaasu. Wala cabdun addoonow dha ilaahay addoonkaasoo mu'minun oo mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mushrigow dha ilaahay, walow acjabakum mushrigaasu haba idin cajab geliyo maalka iyo jamaalka uu iska leeyahay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay oo ahlu shirkigaahu yadcuuna dadka waxay ugu yeerayaan ila naari, naaray ugu yeerayaan, maxaa yeele camalkii naar waajibinaayey ayay dadka ugu yeeraayaan. Marka munaakaxadoodu waxaa weeye laa'iq maahan. Wallaahu allana yadcuu waa yeerayaa lisaanka rusushiisa ayuu ugu yeerayaa dadka ilaljannati janno iyo walmakfirati dhaafid ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda u dhaafo biidnihi ilaahay idankiisa iraadadiisa. Wa yubayinu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisow dha ilaahay linnaasi dadka ayuu caddaynayaa lacallahum inay dadku yatadakaruuna ay waansamaan ow dha ilaahay. Aayaddan hadda markaan wax yar dib ugu soo laabanno, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo la khidaabaaya mu'miniinta, walaa tankixuu ha guursanow dha ilaahay almushrikaati naagaha kaafiraadkaa weeye. Laa tatasawajuu weeye ayuha almuslimuun, muslimiin yahabow ha guursana almushrikaati naagaha kaafiraadka oo gaalada ha guursanow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda intaanan marka u gelin aayaddan macnaheeda, ayadoo hadda macnaheediina sida hore aan ku wadna ay yihiin, waxaa la yidhi sababunusuulkaa wuxuu ahay baa la yidhi nin saxaabada ka mid ah ayaa waxaa la sheegay wuxuu jeclay baa la yidhi naag ayuu jeclay jaahiliyadiyaa la yidhi. Marka ninkaanu markau islaamaa la yidhi oo uu hijroodaa la yidhi, weliba waa hijrooday baa la yidhi, markaasuu Madiine tegey.
Mar labaad ayuu soo laabtay asagoo amuuro dana kuwiisaa iskalow Maka ku soo laabtaa layidhi. Markuu Maka ku soo laabtay ayaa waxaa la yidhi naagti ayay is arkeen baa layidhi. Naagtina waa gaaladoo mushrikad weeye. Marka naagtu waxa weeye waxay ku wada soco jireen shay faaxisho ah ayay waagii jaahiliga ku soco jireenoo zinay ku wada soco jireen baa layidhi. Markii Maka uu yimiday ayay naftiisa ka dalabtaa layidhioo faaxishadii ayay ka raadisay, ninkina waa nin muslima. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi qad xaala beynii wa bayna maa tadlubiina alislaamu, waxaa kala teedow dhahay waxaad aniga iga dalbayso iyo anigaba xaaladayda iyo xaaladaada islaamkaa kala gooyow dhahay, oo waxaa weeye islaamku zina ma oggola. Markaasay waxay dhahday baa layidhi fahallakay tiri markaa fi tasawuji bi, walba may guursanaysaa hay tiri yaa layidhi. Markaasuu dhahay baa layidhi xataa asta'dina rasuulallah, waxau dhahay kuma guursaayo, laakiin waxaa weeye waxaan idan soo weydiisanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo haddii nabigu i idmane waa kaasaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u sheegay baa layidhi. Markuu u sheegay ayaa aayaddaani soo degtaa layidhi. Naagaha hadda marka waxaa weeye oo mushrikaadka waxaa loola jeedaa wixii aan ahaynin kitaabiyaadka weeye. Naagaha ahlu kitaabka insha allahu tacaala suuratulmaa'ida ugu tegi doonaa ayada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tankixu lmushrikaati ow dha ilaahay, naagaha mushrikaadka ah guursanow dha ilaahay, xataa yu'minna inta ay ka rumaynayaanow dha ilaahay. Wala amatun addoonow dha ilaahay mu'minatun oo mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin naag mushrikada how dha ilaahay oo gaalo ah. Waa sidaas uu nusuulku ahay weeye. Walow acjabadkum haba idin cajab geliso maalka iyo jamaalka ay leedahay. Waxaa kaloo la sheegay rag saxaabada naago gaalaha xoola haysta ayay inay guursadaan damceen iyagoo xoolaha ugu xilanaya. Markaasaa la yidhi walaa tankixu lmushrikiina, nimanka mushrikiintaana ha u guurinow dha ilaahay oo kaafiraadka naagaha mu'minaadkaa weeye. Marka hadda aayaddan ilaahay ha u guurinow leeyahay. Marka casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.